Xasan marka hal arrinaa ka go-an isaga. Xasan waxaa ka go-an in wadahadalladan hadda socda inaysan miro dhalin, dhowr biloo kale ay wareeg kale ay qaataan, dib la isugu soo noqdo inta uu ka dhisaayo Hirshabeelle iyo Galmudug. Marka Farmaajo uu isbarbar dhigay nimankii ka soo ceyriyey meeshii oo soo diiday inuu golihii mustaqbalka ku biiro iyo mucaaradkii, keligiina uu banaanka joogay, waxaa u fududaatay marka isagoo tiimkaas inuu ka aargoosto raba ayaa waxaa u fududaatay marka aragtida Xasan Sheekh Maxamuud inuu u dhawaado.
Inuu u dhawaado.
Oo halkaas uu maaragtay uu shafaaco ka raadiyo.
Ragga kale ee banaanka joogay aragtidooda cabira mucaarad maahan maa leenahay?
Maya, mucaaradka waa caadiyan mucaaradka modelkii doorasho oo Xasan Sheekh Maxamuud markii uu aqbalay waxay ka dhigan tahay inuusan Xasan Sheekh isagu waxba ku kala duwaneyn xagga aragti ahaan.
Farmaajo.
Farmaajo, ha. Tusaale ahaan, golaha mustaqbalka ayaa ka jira wax fahamsan meesha Xasan hadda caawa u socdo. Aragtida ay qabaana waxay tahay Villa Soomaaliya iyadu waxay raadinaysaa kala qaybsanaan yar iyo kala aragti duwanaan ku timaada qolada banaanka joogto ayaga kasoo horjeeda. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud rag uu kula ballamay oo hadda mucaaradka ah oo hadda garab kamid a garabyada hadda samaysma ah, labada garab mid kamid ah, golaha wasiirada in lagu dari doono, midna nin kamidana prime minister la sii doono ayaa heshiiskaasaa lagula galay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waxaa kusoo dhawaataan falanqeyn gaar ah oo aynu ku eegi doono wadahadaladii u socday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo dhowr daraf ah iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Wadahadaladaas oo siyaabooyin kala duwan dowladda federaalka Soomaaliya ay kula yeelatay xubnaha mucaaradka. Ma aha markii koowaad, markii labaad iyo markii saddexaad oo wadahadal ay yeeshaan mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. In muddo ah wadahadallo soo socdana wax natiijo ah lagama gaarin muranada laysku hayay sida arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka. Falanqeyntan waxaynu ku eegi doonaa maxaa ka soo baxaya wadahadalladan oo ay garwadeenka ka yihiin saaxiibada beesha caalamka, xilli kal hore ay ku hungoobeen saaxiibada taageera Soomaaliya beesha caalamka inay heshiisiiyaan dhinacyadan. Mucaaradka inay dhowr daraf ay noqdaan maxay ka dhigan tahay iyo qodobo kale ayaanu ku dul istaagi doonaa. Waxaa marti igu ah Cabdirasaaq Nuur Jimcaale oo ku magac dheer Kabriid. Cabdirasaaq, kusoo dhawow telefishinka Somali Cable.
Waan dhowahay walaalkay Indhoy, aada u mahadsan tahay.
Waata waxaa wadahadallo ay u soconayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo markaan kala qaybsanaan dhexdooda laga soo warinayo. Dhowr garab oo mucaarada baa soo ifbaxay, koox madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayo, qeybtii golaha mustaqbalka ahayd iyo sidoo kale qeyb Cumar Cabdirashiid uu hogaaminayo. Maxaa marka hore xoga oo ka heesaa wadahadalladaas iyo siday wax u socdaan?
Aada u mahadsan tahay Somali Cable iyo maamulka dhammaan iyo shaqaalaha waa mahadsan yihiin. Horta markii ugu horreysa ma ahan oo wadahadalladan ay bilowdaan. Waxaa jiray mid aysan beesha caalamka iyo gacmo shisheeye aysan ku dhex jirin oo golaha mustaqbalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay dhowr jeer ay galeen oo Villa Soomaaliya shir ka dhacay. Mid kale oo beesha caalamka ay garwadeen ka ahayd oo ka dhacay isagana area Xalane Hotel the Airport ayaa jira isagana. Shirkaas isagana waxba miro dhal kama soo bixin labadaas shirba. Intaasna Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu waday maaweelin ah waqti iibsi, waayo inta badan golaha mustaqbalka iyo mucaaradka kaleba Xasan Sheekh waxay ku eedeeyaan in wixii laysku hayay uu sii wato actionkiisi iyo dhaqdhaqaaqyadiisii doorashada hadda muranku ka taagan yahay oo qofii codka ah Xasan hadda uu wado wuu sii wataa Xasan. Halka kalena wadahadalkii doorashada aan ka heshiino shir ahna wuu qabanqaabinaya, wuu abaabulaya. Marka waxaa waaye waa laba fal oo isdiidayo waaye. Marka inta badan waxyaabaa lagu eedeeyo waaye. Shirkan hadda socda oo Turkigu ay gacanta ugu weyn ku leeyihiin wuxuu uga duwan yahay kuwii hore. Kuwii hore golaha mustaqbalka oo mucaaradka Soomaaliya shaatigooda keligood watay iyo Villa Soomaaliya ayaa wada hadlayay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis waxay ku guuleysteen inay sameeyaan laba garab oo kale oo ay ag dhigtaan golihii mustaqbalka, aragti ahaanna Villa Soomaaliya u dhow. Ujeedka ay ka leeyihiinna waxay rabaan in taladu ay baahdo oo iyagu meeshaas ay ka dhex faa'iidaystaan. Laba siyaaboodba dana ugu jirta Villa Soomaaliya in arrintaas ay dhacdo oo mucaaradku ay saddex garab noqdaan. Ha kala awood badnaadaano kooxda Cumar Cabdirashiid iyo tiimkiisa ay hogaamiyaan iyo tiimka Farmaajo. Golihii mustaqbalkana meelayba deganaayeenba iyagu 2025 ilaa hadda ayay iyagu maaragtay soo jireen, iyagoo mar Midowgii Samata Bixinta soo ahaa, kadibna Golihii Mustaqbalka ku Midoobay Kismaayo lagu soo dhisay.
Waa tahay.
Laba faa'iidada ugu jirta Xasan waxay tahay, midda koowaad, in saddex garab oo kala ajendo ah iyo Villa Soomaaliya ay saddexdaas garab ay la hadasho. Midda koowaad oo ku jirta waa Xasan Sheekh cimri dheeraysi, macnaha waqtiga hadda halka sano oo muddo kororsiga Xasan Sheekh uu ku darsaday waxay u eg tahay in uusan caqabad ka imaaneyn, ka taagnayn, maadaama wadahadalladu ay dheeraan karaan. Midda kalena waxay tahay in hadda sida hadda dhacday oo kale, Xasan Sheekh Maxamuud aragtidiisi ahayd qof iyo codka uu ku taagnaa, hadda ja waaba waa la isku raacay qof iyo cod, laakiin farsamadii la isku haystaa qaabkii loo fulinayo. Laakiin midii dadbaneed waa laga gudbay. Taas waa mid Xasan Sheekh u danaynayso, hadhowtii wuxuu rabaa inay credit u noqoto. Marka faa'iidada labaad waa midaas oo ah in hadhowti Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay u noqoto credit oo aragtidoodii ay si sahlan uga dhex fushadaan meeshaas.
Waat, laakiin miyaanan lays oran karin mucaaradka aad adiga hadda leedahay Villa Soomaaliya abuurtay waa mid ku imaatay maslaxa xumada mucaaradka dhexdooda? Tusaale, waxaan ognahay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, in mar kooxdiisu isku dayeysay in mucaaradkan socda ay wax ku darsadaan, laakiin iyagaa bannaan ka istaagay. Marka haddii ay kooxdaana gaar ay meel u istaagto oo dowladduna ay aragtidooda tixgeliso, ma qalad bay ku leedahay?
Aad iyo aad, horta waa sax waaye. Mid waa jirtaa, Golaha Mustaqbalku waa niman tiim adag oo waqti dheerna Xasan Sheekh Maxamuud challenge gareynaya. Badankoodna kooxahan kale waxay uga duwan yihiin waa ayaga waxaa ka go-an Xasan Sheekh Maxamuud inay kursiga ka ritaan oo ay qaab doorasho ah uga qaataan kursiga, oo hadafkooda waa halkaas waay. Ayagu Xasan, aragtida Xasan ay kasoo horjeedaan. Tiimkan kale waa aragtida waa jirtaa ah in Farmaajo ay diideen, ay dhaheen laba nin oo Golaha Mustaqbalka hadda kamida, muhiim maaha magacyadooda hadda inaan sheegno, laakiin ayaa kasoo horjeeda, ayagaasaa diideen oo birta ku dhufteen in Farmaajo uu kusoo biiro Golaha Mustaqbalka inuu kusoo biiro.
golaha ku biiro.
Waana dhacdooyin hore intii Farmaajo xukunka u joogay dhacdooyin ka dhasho waaye oo Farmaajona uusan ka garaabin, ayagu ay tirsanayaan. Taasaa keentay Farmaajo mabda'iyan inuu nin mucaarada yahay, banaanka jooga, Xasan Sheekh uusan ku aragti ahayn, way jirtaa. Laakiin Farmaajihii Xasan Sheekh Maxamuud aa fursad ka hela meeshaas.
Waa tahay.
Fursadda uu ka helaa waxay tahay marka Farmaajo uu isbarbar dhigay nimankii kasoo ceyriyey meeshii oo soo diiday inuu golihii mustaqbalka ku biiro iyo mucaaradkii, keligiina uu banaanka joogay, waxaa u fududaatay marka isagoo tiimkaas inuu ka aargoosta raba ayaa waxaa u fududaatay marka aragtida Xasan Sheekh Maxamuud inuu u dhawaado.
Inuu u dhawaado.
Oo halkaas uu maaragtay uu shafaaco ka raadiyo.
Marka hadda uu mucaaradka iyaga ka shalaynaya
iyaga dhabarjabay ku tahay, waayo xoogaa meeshaas culays uga soo furmo waaye. Inkasta oo beesha caalamka hadda laga soo warinayo inay leedahay isku miisaan ma ahan Cumar Cabdirashiid iyo tiimkiisa iyo Farmaajo iyo tiimkooda. Waxaa loo arkaa dad dhawaangal ah oo hadda dhow kusoo biiray wadahadalladan. Laakiin dad waxaa jiray muddo sanad ah, Golaha Mustaqbalka muddo sanad ah ayay model doorashay soo diyaariyeen, waqti dheeray soo qaateen, Xasan Sheekh Maxamuud ay challenge gareeyeen, maamul goboleedyada doorashadooda iyo doorashadan kale oo boobka gobolka Banaadir ka dhacday ay kasoo horjeedeen mowqif ka qaateen. Tiimkan kale dad aamusanay ahaayeen.
Waay, waxaan rabaa aragtidaas aad leedahay Farmaajo iyo kooxdiisa dhawaangal mucaaradka marka loo fiiriyo dhawaangalay ku yihiin. Mucaarad ma waxaa loo yaqaanaa kuwa mar walba dowladda ka hor yimaadee rabshadaha abuure ee banaanbaxyada abaabulo? Ragga kale ee banaanka jooga aragtidooda cabira mucaarad maahan maa leenahay?
Maya, mucaaradka waa caadiyan mucaaradka adduunka aragtidaada adiga aada aaminsan tahay, wax koox kasta ee siyaasiyiin ah ee banaanka ka joogta xukunka markaas dalka haysta oo aragti siyaasadeed qaba ee aaminsan in aragtida markaas xukunka joogta ay ku bedelaan ayaa mucaarad ah.
Laakiin dhawaangal waa markaa leedahay, maxaa ula jeedaa?
Dhawaangal marka aan leeyahay waxaan ula jeedaa Xasan Sheekh Maxamuud iyagu ku aragtiy ahaayeen qaar badan oo kamid ah, Cumar Cabdirashiida kamid ah.
Farmaajo ma ku aragti ah?
Cumar Cabdirashiida kamid ah. Maya, Farmaajo kuma aragti ahayn.
Kooxdaas gaar noo dhig. Midda Farmaajo markaan u nimaano, waxaan ogeyn in dhowr mar madaxweynihii sagaalaad uu xaaladda dalku wax ka yiri, laakiin raggan kale iyaga waxaa lagu eedeynaya inay rabshado abuuraan, inay yacni dowladda oo mudaxreed haysta dhacdooyin qaar oo saldhigga Warta Nabadda wixii ka dhacaan ogeen, dhacdooyin qaar oo ay geysanayaan yaa lagu eedeynaya inay rag mucaarad rabshado abuur ay yihiin. Marka mucaaradku Ma jira miya mucaarad isaga oo maslaxadda dalka ka fekeraya haddana aragtidiisa cabiraya? Ma waxaa la leeyahay qofkaas oo kale oo lagu sifeeya inta badan madaxweyne Farmaajo mucaarad maahan baa la leeyahay, waa dhawaangal oo hadda markii ay wax bislaadeen buu gadaal kaga soo biray miyaa la
Farmaajo mucaarad waqti dheer wuxuu naawilayay inuu kusoo biiro golaha mustaqbalka ay ku midaysan yihiin, laakiin wuu ku guuldareystay. Ugu dambeyn bishii hore ayuu ku guuldareystay inuu kusoo biiro, waana raggii aan ku sheegayana kasoo horjeesteen oo diideen, ayagoo dhacdooyin hore maaragtay aana uga dhigaya. Farmaajo mucaaradnimadiisa, inuu mucaarad yahay uu Villa Soomaaliya ka aragti duwanaa way jirtaa, laakiin modelkii doorasho oo Xasan Sheekh Maxamuud markii uu aqbalay waxay ka dhigan tahay inuusan Xasan Sheekh isagu waxba ku kala duwaneyn xagga aragti ahaan.
Farmaajo.
Farmaajo ha. Tusaale ahaan, Xasan Sheekh Maxamuud doorashuu wataa, dastuurkii uu bedelay, doorasho qof iyo codoo xisbiye lagu galayo wataa. Farmaajona wuu ku aqbalay. Taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay Wuxuu aqbalay in doorasho qof iyo cod ah oo xisbiye lagu galayo.
Muxuu aqbalay?
Xisbiyadana meesha la isku haystaan ku sheega, xisbiyada marka la aqbalo in xisbi lagu galo, leegadii xisbiga wax ku dhacday waagii waa ogeed wixii ka dhacay, dhiig badanaa ku daatay.
Waa tahay.
Ururka SYL markii lixdameeyadii.
Waa tahay.
Hadda Xasan Sheekh Maxamuud golaha mustaqbalka ayaa ka jira wax fahamsan meesha Xasan hadda caawa u socdo.
Marka haddii Farmaajo uu yiraahdo
Dhawaangal markaan leeyahay, xog badan kama hayaan waxa la isku haysto, laakiin waxay ahaayeen dad daawadayaal oo banaanka ka joogay oo Ayaga Farmaajan ka hadlayna, inta kale mucaarad ma ahayn.
Laakiin ayagana mucaarad ay
Ilaa hadda looma aqoonsana mucaarad Daahir Maxamuud Geelle iyo Cumar Cabdirashiid iyo Mucaarad Mucaarad waxaan u aqaanaa qofka raba arag, qofka qaba aragti siyaasadeed ee ka duwan aragtida xukunka markaas joogta.
Mucaarad maxaa u taqaanaa? Kibriid? Waa tahay, laakiin raggan laftirkooda, Cumar Cabdirashiid iyo haddaan iyaga laftirkooda fiirino, aragti doorashay soo bandhigeen oo ka duwan midda dowladdu ay wadato.
Waa jillin waayo taas, waa marin habaabin waayo, waa la ogyahay. Cumar Cabdirashiid iyo Daahir Maxamuud Geelle iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan dharaar cad ay waxay ka baxeen, ay waxay dhaheen inagu mucaarad garabkiisa waa ka baxnay, Villa Soomaaliya ku biireen, heshiisay la galeen Villa Soomaaliya.
Laakiin waxay yidhaahdeen
Maalintaasaa laga shakisanaa
Laakiin waxay yidhaahdeen raggan mucaaradka ah iyagaanan hore u socon oo arrimihii dowladda aan isku heynay waa ka wada hadalnay, kadibna madaxweynuhu waa isla qaadanay. Marka haddii raggan ay ujeedkooda kursigaas uu yahay, ma waxaa eedda dusha loo saaraya Cumar Cabdirashiid iyo Daahir Geele iyo raggaa kale?
Arrimo badanaa jira. Tusaale, Cumar Cabdirashiid iyo inaysan mucaarad ahayn aan ku sheegaya, aysan mucaarad raba mucaaradka fiiri hadda mucaarad inay yihiinba ayagu way sheegteen, waa sax, laakiin annaga ama dadka kale ama bulshada reer Muqdisho ama Soomaaliya o dhan waxay aaminsan yihiin inay yihiin garab uu ag dhigtay Xasan Sheekh Maxamuud inuu rabo inuu kula dagaalamo golaha mustaqbalka. Xasan Sheekhna wuu ogyahay, beesha caalamkuna way ogtahay, ummadda Soomaaliyeedna way ogtahay.
Waa tahay.
Golaha mustaqbalka qolada keliya oo rabta in Xasan Sheekh Maxamuud ay challenge gareeyaan oo kursiga ay ka ritaan oo si silmiya oo qaab doorasho ah, doorasho dhexda taalla la sameeyo, ayaga keliya ayaa ka jira. Tiimkan kale waa ogtahay Shariif Xasan, fiiri, haddii doorasho haddii doorashay galeen soo maa Cumar, ninka la yiraahdo Shariif Xasan Sheekh Aadan, doorashada Koonfur Galbeed wixii ka dhacay waa la ogyahay. Aadan Madoobaa kursiga u xirnaa, xildhibaanadii isagaa qaatay, xisbiyadii kale afartii xaboo soo baxdana isagaa urursaday. Tan kale hal midaan aan intaas kugu daraya.
Waa tahay.
Xasan Sheekh Maxamuud hal arrin oo golaha mustaqbalku, laba arrimoodba way diidan yihiin. Mid waxay diidan yihiin horta muddo kororsigii iyo dastuurkii uu samaystay Xasan Sheekh Maxamuud uu bedelay, taas waa qadcas waaye, waa la diidan yahay. Midda kale oo ay diidan yahin waxay tahay doorashada in aan lagu gelin, in lagu galo xisbiyo way diidan yihiin. Xisbiyada waxaa la aaminsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud midida keliya oo wax ku goosana waa xisbiyada, nidaamka xisbiyada waaye.
Waa tahay.
Xisbiyadu rabaa inuu wax ku dhaco nimankan. Marka iyagu waxay leeyihiin xisbiyadii aan ogolnahay in xisbiya lagu galo.
Waaya,
Taas macnaheedu waxay lamid tahay in aad u ogolaatay Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka sida uu rabo uu ka yeelo.
Waa taas, waa u imaahaynaa, laakiin waxaa rabaa midda mucaaradka ah, ma waxaad taageeraysaa aragtida ah in koox gaara ay mucaaradnimada isla heshiiso?
Annagu caadiyan aragtida ah mucaaradnimada cid gaara isma lahaysii karto.
Laakiin madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadii soo hadleen waxay sheegeen inaysan cid gaara mucaaradnimada isla heshiisiin karin oo annaga kaligeena mucaarad aysan oran karin.
Waa ayagu sida ay rabaan waaye. Aragtida ay qabaana waxay tahay Villa Soomaaliya iyadu waxay raadinaysaa kala qaybsanaan yar iyo kala aragti duwanaan ku timaada qolada banaanka joogto ayaga kasoo horjeeda ayay waxay raadinaysaa qolo u dhow. Labada garabo hadda samaysmay, ayaga naftirkoodu isku aragti ma ahan. Waxaysan isku aragti ka ahayn tiim Waxay rabaan xilal ay rabaan. Hadda Farmaajo kale ma ku dhahayo aniga xil uu ka rabaa Villa Soomaaliya iyo kursiuu rabaa. Farmaajo Villa Soomaaliya madaxtinimaduu rabaa, laakiin sida aan kuu sheegay waxaa jira cunfigii iyo maaragtay gadoodkii uu ka soo qaaday nimankii u diiday inuu golaha mustaqbalka mid noqdo awgood ayaa duruuf ah ayaa ku kaliftay inuu Xasan aragtay ahaan u dhawaado. Kaas meel iska dhig, tiimkan kale.
Laakiin dhinaca kale miyaan la oran karin wadiiqada ay uu Farmaajo iyo kooxdiisu wax ku raadinayaan iyo raggan kale wadiiqaday wax ku raadinayaan yaa kala duwan, miyaan la oran karin?
Waa kala duwan tahay, laakiin waxay ku kala duwan tahay tiimkan oo golaha mustaqbalka iyagu waxay rabaan si saxa inay u challenge gareeyaan oo meesha wax marayana og yihiin. Nimankaana hadda waxay rabaan inay Xasan Sheekh la qabsadaan oo meesha wax joogaan ay hadda kala qabsadaan. Marka in ayaga la iska daba keeno oo iska soo ag dhowaadaan ayaa aada u adag. Nimankan la yiraahdo hadda Xasan Sheekh Maxamuud rag uu kula ballamay oo hadda mucaaradka ah oo hadda garab kamid a garabyada hadda samaysma ah, labada garab mid kamid ah, golaha wasiirada in lagu dari doono, midna nin kamidana prime minister la sii doono ayaa heshiiskaasaa lagula galay.
Ragga mucaaradka ah.
Ragga mucaaradka qaar kamid a.
Oo Cumar Cabdirashiid
Marka adiga marka aad rabto Xasan Sheekh Maxamuud, marka dan kaaga xiran tahay, si toosa uma face garay kartid, ma wajihi kartid.
Laakiin ragga laftirkooda qaaraa lagu xantaa inay wada shaqeyn ay kala dhexeysa Villa Soomaaliya.
Waa shaksiyaad yar oo aan madaxda guud oo mucaaradka waaweyn aan ahayn waay.
Madaxweynaha laftirkiisa isagoo fagaaro ka hadlay oo sheegay in rag Villa Soomaaliya inay yimaadaan Hotel Jazeera Villa Soomaaliya inay udhexeeyaan. Marka miyaana la dhihi karin si guud baa mucaarad weyn oo aragti ay ka midaysan yihiin lahoo kasoo horjeeda Xasan Sheekh oo wax ka ridan kara si lamida midkii 2021 dalka kama jira, miyaan la oran karin?
Aad iyo aad. New waxay ku kala laba arrin, xilligaas iyo maanta way kala duwan tahay. Xilligaas waxaa jiray Farmaajo xukunka markuu joogay, Farmaajo waxaa la yidhaha flexibility maba muujinba, macnaha dabacsanaan ma jirin, dhaqdhaqaaq kale ma jirin. Villa Soomaaliya isku soo xiray, qofkii oo banaanka usoo baxana wuxuu u adeegsaday awood, kala furfur iyo farsamooyin ma jirin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu uga duwan yahay, Xasan wuxuu leeyahay albaabkaygu waa furan yahay, seriousna kama ahan.
Waa tahay.
Waa waxyaaba ay mucaarad ku wareereen. Waa arkaysa qaar kamid oo hadlayo dheheen annagu waa ku wareernay ninkaan iska qoslayo dhahayo albaabkeena waa furan yahay, laakiin haddana arrinta serious kama ahan. Xasan marka hal arrinaa ka go-an isaga. Xasan waxaa ka go-an in wadahadalladan hadda socda inaysan miro dhalin, dhowr biloo kale ay wareeg kale ay qaataan, dib la isugu soo noqdo inta uu ka dhisaayo Hirshabeelle iyo Galmudug. Hadda Koonfur Galbeed wuu soo dhisayay, sifo kasta ha ku timaado.
Waa tahay.
Labadan maamuloo kale inta uu kasoo dhammaanayo, Xasan Sheekh Maxamuud shirkan hadda socda inay wax ka soo baxaan ma rabin.
Waa tahay. Laakiin mucaaradka laftirkooda waxaa laleeyahay waa rag aan isku duubneen, isku aragti lahayn, qaarkood baa waxyaabo hore u dhaco kale tabasho ka kala muujina, sida doorashadii hore oo kale. Ragga mucaaradka qaarkood xogaha waxay sheegayaan inaysan rabin in awoodda doorashada maamul goboleedyada hogaamiyaashooda inay helaan, oo haddii noqon lahayd guddiyada doorashada oo heer federaal iyo heer gobol. Marka mucaaradka laftirkooda inuu sidaas ay u kala shakisan yihiin, miyaysan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fursad siinayn oo aysan ahayn inaan isaga la eedeyn oo raggan iyaga is haystaan?
Aad iyo aad, waa run waayo, waa jirtaa inay ku kala aragti duwan yihiin meelaha qaarkood, laakiin haddana mabaadi'da guudaa la isla qaatay. Tusaale kale, modelkii doorasho oo golaha mustaqbalka ay gudbiyeen, anigoo hadalkaadi raacaya, modelkii doorasho ay gudbiyeen golaha mustaqbalku waxaa ku jirtay in la sameeyo laba guddi, heer federaal iyo heer state, FEIT iyo SEIT in la sameeyo. Qaar ka mida golaha mustaqbalku ma dooneyn mana rabin in la sameeyo SEIT. SEIT waa og tahay, waa guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed waaye. Madaxweynaha maamul goboleedka ayaa ku cadgoosta, isagaa wuxuu rabo ka sameeya.
Waa tahay.
Marka waa dad uu rabo in meesha uu joogay uu keeno, raba inuu hebel soo qoro, hebelna ha soo qorin inuu yiraahdo.
Waa tahay.
Marka iyagu way diidan yihin, laakiin haddana labada madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe oo ka mid a golihii mustaqbalka ayaa aragtidaas iska leh. Marka si guud iyagoo kala jabnaantooda iyo maaragtay ka fogaanaya ayay haddana isku raaceen in la hordhigo qoladii dhexdhexaadiyaasha in aragtidaas la geeyo.
Waa tahay.
Ilaa haddana wax khilaaf ah oo golaha mustaqbalka dhexdooda ah oo aan ognahay oo jiraahay ma jiraan. Laakiin qof mararka qaarkood waxaa jira wax dhexdiina ah, laakiin ay inaad u midowdaan ay muhiim tahay si wax ka weyn aad u challenge garaysaan.
Waa tahay. Waxaan ognahay maamulada Puntland iyo Jubbaland in dhexdhexaadinta Turkiga aysan cadaalad u arag oo ay u arkaan in Turkigu uu Villa Soomaaliya la safan yahay.
Golaha mustaqbalka oo ku dhisan golihii samata bixinta mucaaradkii Muqdisho joogay, Puntland iyo Jubbaland lagu daray golihii samata bixinta, wadahadalku way ku jiraan, garabyo kaloo mucaarado siyaabooyin kala duwan ay ku jiraan. Haddii marba xaaladdu halkaasi ay tahay, koox walbana meel gaar ay taagan tahay, maxaa laga filan karaa wadahadalkan socdo?
Horta si guud markaan ka hormaro wadahadalkan hadda socda, natiijo is-afgarad doorasho dalka loogu jiheeyo kulankan hadda socda, wadahadalladan hadda socda maanta processkooda uu meel dhex marayo, ma ka soo baxayaan. Sababtuna waa hal arrin waayo.
Waa tahay.
Halka arrin taana waxay tahay waxaa eedaas aan dusha ka saarayna aysan dhab ka ahayn Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mudaxileedkiisu uu 15 May uu dhammaaday ma doonaayo in, sida aan hore kugu sheegaba, in heshiis la gaaro iyadoo ay qabyo ka tahay doorashooyinkii waddanka uu ka wado oo siyaabo kala duwan loo lagu qeexay.
Waa tahay.
Galmudug iyo Hirshabeelle si gaara isagoo aan soo dhammaystirin oo nin Aadan Madoobe lamida uusan, laba nin oo Aadan Madoobe lamida uusan Jowhar iyo Dhuusamareeb uusan geynin, Xasan Sheekh Maxamuud ma doonayo wadahadal inuu meeshan ka soo baxo.
Waay, waxaan rabaa inaad isku kee qabadsiiso. Waxay leedahay ma ama ay ila ogoshahay in Puntland iyo Jubbaland iyo ragga mucaaradka inay isku haystaan in awoodda doorashada aysan gacanta u gelin hogaamiyaasha dowlad goboleedyada. Haddana caqabadda waxaa ka dhigaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waqti dheereysi rabo. Sidee labadaas qodob isku qabanaysaa, inagoo og in ragga mucaaradka dhexdooda laftirkooda wax ay ka midaysan yihiin aysan jirin?
Hal mar Deni iyo Axmed Madoobe golaha mustaqbalka waa ku aragti, laakiin keliya iyagu macnaha fit qolada keliya ee guddi hal guddi, laba guddi doorasho hala sameeyo tiri oo guri oo kusoo dareen ajendayaashooda doorashada ee miiska soo saara waa golaha mustaqbalka. Golaha mustaqbalkan marka sida Puntland, Jubbaland ku jira.
Laakiin Puntland iyo Jubbaland waa ku jiraan golaha.
Arrintaasaa keentay in iyagoo loogu ku danaysanayo inay kusoo daraan, waana laga aqbalo. Golihii mustaqbalka way la qaateen. Haddana dhexdhexaadiyaashii ag taalaa marka doodaa la gelayo in la wada qaadanayo macnaheedu ma ahan.
Waa tahay.
Waxna waa laga tegi doonaa, waayo waxaa imaan doona tanaasulaada imaan doona. Villa Soomaaliya waxbay ka tegi doontaa, kuwaana waxbay ka tegi doonaan, aakhirkana waa la is afgara doonaa.
Waa tahay.
Laakiin kulankan kulankii la isku afgaranayo ma ahan. Kulankan inaan la isku afgarana waxaa dabada ka riixaysa Villa Soomaaliya ayaa diidan oo aan annaga eedda saarayna. Sababtuna waxay tahay iyagu waxbaa qabyo ka ah, laakiin ma dhihi karno annaga labada maamul goboleed, Axmed Madoobe iyo Deni, Jubbaland iyo Puntland, wadahadallada serious ay ka yihiin. Waa ogeed Deni diyaaradu soo raacay, Xamar uu yimid, waqti badanuu meeshaan joogay, bil ku dhawaad hadda ka hor isagana sidaan oo kale u joogay.
Waa tahay. Waa tahay.
Intaas xal Soomaaliyada loo jooga, laakiin ninkii birta ku dhufanaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo
Aragtida ay soo bandhigeen mucaaradka doorashada, waxay soo jeediyeen in meel walbo ama degmo walbo ama laba degmo walbo oo dalka ah inay doorasho inay ka dhacdo. Meelaha qaar waxaan ognahay dowladda taagteeda ma gaarsiisno, oo xitaa waxay soo jeediyeen deegaano ka mid ah Somaliland inay doorasho ka dhacdo, iyagoo nidaamka electroniga inay ku dhacdo doorashada haddana diidaya. Miyaanan la oran karin waxooda waa mindi mindi ku taag, oo waxay doonayaan doorasho dadban, laakiin doorashada qofkii codkay sheegayaan kaarkeeda un ay xoqanayaan oo diyaar uma aha in dalka doorasho qof cod ka dhacdo?
Maya, waa aniga intaan aaminsanahay, inta aan la socdo, horta doorasho dadban markii hore xubno fara badan oo kamida way rabeen doorasho dadban. Madaxweyne kasta ee maamul goboleed oo meel shanta kamida hadda aan dhehe dowladda federaalka ka tirsan wuu rabaa, wuuna doonayay in uu isagu uu maamulo doorashada. Taasina waxay ku imaan kartay hal deegaan doorasho iyo guddi maamul goboleedo isaga uu samaystay in la geeyo meeshii intii, laakiin duruufo xadidayaa jiraan. Doorashada qof iyo codka ah keliya ma ahan in ay sameeyeen in ay diidan yihiin nimanka la yihahdo
maamulada.
Maamuladan. Doorasho dadban oo dhan in laga guuro, xataa beesha caalamka waxay dhahen lacag ku bixi mayno annaga.
Waa tahay.
Doorasho dadban lacag dambe kuma bixidayno. 2012-kii waxaad ogeyd, waxaan soo marnay doorasho uu xildhibaanka uu qoraayo nin oday ah oo meel jooga. 2016-kiina 51 erga ah ayaa soo dooranaysa xildhibaanka. Xoogaa waa tallaabo yaroo hore loo qaaday ahayd. 2022-kiina xildhibaanada waxaa iyaguna soo doortay Ergo oo 101 ah waa intii wax yar lagu kordhiyey.
Waa tahay. Waaya.
Moodaladaas dib ma loogu laaban karo. Marka waxa ka duwan oo la keeni karo waxay ahayd, waxa ugu dhow waa in doorasho qof iyo cod ah loo gudbo. Qof iyo codka waa loo gudbi karaa deegaan doorashada hadda aad sheegtay oo hal deegaan doorasho ama laba deegaan doorasho. Tusaale oo kale, deegaanada aan xorka ahayn, qabiilada kursigaas iska leh meelo ay ku badan yihiin aa jira, meeshaasaa la keeni karaa. Hadda kursigayga aniga Galhareeri iyo Ceelbuur iyo dhulkaasuu yaallaa, kuraasteena taallaa. Annaga waxaan joognaa Xamaraan joognaa, soo ma? Waxa dhinac waxaan duruuf la duruuf wadaagnaa Somaliland.
Marka iyagu waxay xujo ka dhigeen Gobol walba in laba deegaan doorasho ay ka dhacday xujo ka dhigan iyaga, laakiin
Waa sidii hore ay rabaan, si qaab dadbanay noqonaya qaabkaas, ma garatay? Meesha ugu yar oo hadda golaha mustaqbalka ay gudbiyeen, aniga iyagaan ka warqabaa, golaha mustaqbalka inta waxay ay gudbiyeen in afar deegaan doorasho in la gaarsiiyo oo meelaha ay doorashooyinka dhacayaan, waayo ka dhaweed ayay laba deegaan doorasho ahayd.
Waa tahay.
Marka hal laba deegaan doorasho marka la yihahdo waa lasoo koobay, laakiin iyada naftirkeeda qof iyo cod horta intii ay xaaladda dalku sidaa u taalo, qof iyo cod magacay ka tahay maahane, qof iyo codku waxay leedahay tiirar fara badan ay leedahay. Qof iyo cod waddankan si toosa ma uga hirgelayo, laakiin haddana waa dhiig joojin waaye, wax dhiig joojin u eg ayaa la samaynaya oo qabiilaysan.
Waaya, haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay heshiis la gaaraan labada garab ee mucaaradka ah ee kooxda Nabadii Nolol iyo dhinaca kale tiimka uu Cumar Cabdirashiid uu hogaaminayo, ma laga yaabaa inay saameyso raggan kale ee mucaaradka ah?
Niyow, raggaas miisaan badan oo ay wax kaga bedeli karaan xaaladii jirtay oo caawa muuqda aniga ma ujeedo, laakiin laakiin Xasane waxay u samayn kartaa wareegan inuu dheeraado, la yidhaha dib hala isugu soo laabto, laakiin aakhirka meesha ay u dhammaanayso iyo halka ay u dhimanayso waa mucaaradkan organize garaysan, waxaana awood siinaya kaadiriin waaweyn oo siyaasadeed iyo laba maamul goboleedaha ku dhex jiraan.
Yani Farmaajo iyo tiimkaas Marka kuwa kale iyagoo kaadiriin siyaasadeed maahan maa leenahay?
Niman duula waay. Kaadiriin siyaasadeed qaar ah way ku jiraan, laakiin dhibaatada haysta waxay yihiin laba arrimooda haysata. Iyagu inta midaysmayn horta hal group ma noqon oo ayagiyaa laba xubnood kale ah. Farmaajo meeluu taagan yahay, Cumar Cabdirashiid iyo tiim kaloo la socdana meelay taagan yihiin.
Laakiin Farmaajo team uu leeyahay oo siyaasiyiin oo qaarkood dalka xil ka soo qabtay, Cumar Cabdirashiidna rag waaweyn oo la magacyo garanaya tiimkiisa ku jira. Laftirkooda miyaanay ahayn kuwa la power ah ama la awood ah raggan kale ee mucaaradka ah?
Maya, lama awood marna la isma barbardhigi karo. Sababta waxay tahay nimankaas aan ku sheegay ee golaha mustaqbalka ah, laba madaxweyne maamul goboleed oo midka ugu yar deegaankiisa ay taallo 50 kursi oo maamul goboleedka dowladda go-aan ka qaato la ogyahay oo banaanka jooga ee qabaa'il Soomaaliyeed maamula ayaa ku dhex jiraan. Waxaa ku dhex waxaa ku dhex jiraan Madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed ku dhex jira, ra-iisul wasaaraha hore Saacidaa ku jira, ra-iisul wasaaraha hore Xasan Cali Khayraa kamida, Cabdiraxmaan Cabdishakuura kamida, waxaa kamida Cabdiraxmaan Cayntaa kamida oo wasiir hore ah, waxaa kamida oo xisbina hogaamiya, waxaa kamida Sanbaloolshe, waxaa kamida Kofi.
Laakiin xaggana madaxweyne hore iyo ra'iisul wasaareyaal hore jira.
Tiim fara badana ku jiraan.
Laakiin xagga madaxweyne Farmaajo, madaxweyne dalka kasoo noqday, Cumar Cabdirashiid oo isaguna ra-iisul wasaare soo noqday, rag badana xagga jiray iyaga laftirkoodu, iyo Daahir Geelo oo aan ogeyn wasiirkii warfaafinta u ahaa. Marka intaas mas-uuliyiin ah oo iyaguna miisaankooda culus yahay, miyaa la dhalaysan karaa?
Hal arrinaa lagu dheelisan karaa. Waxaa lagu dheelisan karaa meeshaan nimanka la yidhaahdo beesha caalamka oo hadda dhexdhexaadinta wada, gaar ahaan Turkiga, Maraykanka iyo UK iyo Midowga Yurub, intuba way ogyihiin nimankan shalay Xasan Sheekh Maxamuud ay la cayshaayeen. Dhowr bil, 4 bil ka hor ayaa ay banaanka yimideen. Maanta mucaaradaan nahay, Xasan Sheekh Maxamuud aan challenge garaynaynaa.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur laftirkiisa lama soo shaqeyn madaxweynuhu.
Wuu la soo shaqey, lakin Cabdiraxmaan Shakuur marna mabda Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan qaadan, doorashana ma taagnayn.
Marka
2022 ergeyga abaaraha laga dhigay.
Mucaaradnimadu ma waxa haddii dowladda aad xil ka soo qabato aragtideeda aad isku waafaq weysaan, mucaaradnimadaada ma waxaa caqabad ku noqonaysa? Maxaa shalay Xasan Sheekh ugula soo shaqeysa?
Fiiri, waxaa jira hadda fiiri, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu hogaamiyaa xisbiyo midoobay oo doorashada ku galaa. Banaanka markuu joogo wuxuu yihahdaa kuwaas waa mucaarad, doorashadana ayaga u xalaaleeya. Kuwa noocaasa ayuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu meesha ka dhex samaysto, waana la ogyahay. Mucaaradna marnaba magaca mucaarad way qaadan karaan oo dowladdii aan la wada hadlayna way dhihi karaan iyagu.
Ma Nabadii Nolol ayaa naqan karta xisbiyada Jabuuti ka sheegayso oo kale?
Laakiin Aad iyo aad, xisbiya noocaasaa jira hadda xisbiyada la galay.
Madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa sidaas aqbalaya?
Maya. Maya, madaxweyne Farmaajo Waa another case waaye isaga.
Budo gaar
Duruuf gaara ku kalifaysa inuu aragtida Xasan Maxamuud u dhawaado isaga, laakiin kuwan kuwan kaloo ii tirisay- Aad iyo aad.
sida haddaa taa sheegto, waa caraysan yahay leedahay.
Kuwan kaloo hadda ii tirisay, kuwan kaloo hadda aad ii tirisay oo aad iisoo sheegtay, tiimkaas waa tiim Xasan Sheekh Maxamuud la cayshaaye, haddana ballanqaadyaa uga maqan. Weliba waa daaheen ballanqaadyadooda, waxay ahayd xilli hore in la fuliyo, haddana way sugayaan, waana arki doontaa iyagoo systemka hadda jira kamid ah.
Maxaa waay ballanqaadyada? Maxaa waay ballanqaadyada ka maqan?
Waa qaar in la siiyo xilal, in la siiyo prime minister, qaar in nin kamida la siiyo, Ninka ugu tunka weyn, nin kamidana, qaar kamidana in la siiyo golo wasiiro.
Yaa waay? Ma waxaa ula jeedaa Cumar Cabdirashiid in ra'iisul wasaare la
Qaar kamida safaaradaha xataa. Cumar Cabdirashiid ra'iisul wasaaruhu raadinaa, waa ku ballamaan Xasan Maxamuud, xogtoodu bannaankay taallaa, wax u qarsoonna xataa ma ahan, ma fahanti? Shariif Xasan Sheekh Aadan ballanqaadyo federaalka doorashooyinka soo socda waa loo sameeyey, haddana in ballanqaadyo kale in lagula jiraan ognahay markii doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed uu ka soo carooday.
See isku See isku qabanaysaa Xasan Sheekh oo kursi kula tartamaya, haddana xukuumadda hadda jirto in ra'iisul wasaare ka raadinaya?
Maba tartamayaba. Xasan kursi inuu kula tartamo ma rabo. Xasan hal shay rabaa. Xasan muxuu rabaa? Hal sano ama 2 sano naga dhiman inuu meesha sii joogo. Intaasna wuxuu rabaa inuu maaweelin kusii wado. Hadday dhacdo in Xamse uu kursiga uga qaadana oo Xasan uu 2 sano sii joogayana, qorshahaas ay u suurtagelaysa lacalla.
Waa tahay.
Xasan Maxamuud waddo kasta waa u maraa.
Waaya, marka gabagabada joognaa, hadda ismarwaaga halkaasuu taagan yahay kooxaha mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka war uu soo saaray wuxuu sheegay in mucaaradku ay usoo dhawaadeen aragtidooda oo doorashada hanaanka xisbiyadu ay ogolaadeen. Miyaa midaasi rajo iyo dadiilo laga muujin karin?
Iyo dilay rajo lagama muujin karo. Saalax Axmed Jaamac warbixintii uu soo saaray habeen dhaweed uu ku hadlayay, golaha mustaqbalka naftirkeeda way ka caraysiisay. Wuxuu sheegay, hadalkiisa waxaa ku jiray in loo badan yahay dhanka xisbiyada in la aado. Golaha mustaqbalkuna waxay aaminsan yihiin iyagu cidda ay ishayaan Villa Soomaaliya inay iyaga ay yihiin. Marka wuxuu ku cayilinayaa nimankii hadda aad sheegayso, labadii garab oo kale. Golihii mustaqbalka ilaa hadda warbixin kama soo bixin. Waxay ka dhowr sugayaan dhibaato jirto kale ayaa jirto ah Jubbaland iyo Puntland, laba wasiiro hore oo weli wasiirada hore kamid ah oo Jubbaland iyo Puntland ay soo kala dirsadeen. Labaduba wadahadalka Turkiga ma aysan gelin, waxayna diidan yihiin dhexdhexaad ma ahanay leeyihin Turkidu. Dad badanaan u arkay.
Waa tahay.
Turkigu Xasan Sheekh Maxamuud ay waxay rabaan inay si dadban ay ugu taageeraan inuu sii joogo Villa Soomaaliya, waana sababta loo aamini layahay ilaa hadda. Dhacdooyin fara badan oo dagaalkii Muqdisho uu Xasan Sheekh Maxamuud ku qaaday golihii mustaqbalka qaybo ka mid a, Shariif iyo Xasan Cali Khayre, Turkigu aad markaasaa xoogaa shaki badan u yimid oo Xasan ay ku gacan siiyeen oo hubkoodii iyo taangiyadii ayagu ay bixiyeen loo adeegsaday raggaas.
Waa tahay.
Marka tabashooyinkaas fara badan iyo shakigaasaa jira, laakiin dhinac ka mid a wadamada reer galbeedka ayaa iyaguna hadda gacanta kula jiro. Waxaan aaminsanahay marnaba mid inaysan dhicaynin in xisbiya dalkan lagu galo. Golaha mustaqbalku ma ogolaan doonaan. Xasan Sheekh Maxamuudna way adkaan doontaa inuu maalmahan ama bilahan inuu ka tanaasulo in xisbiyo layska daroobgareeyo, layska tuuro, guddi doorashana la bedelo. Waxyaabahaas marka labadaas aragtiyo kala duwan awgeed maalmahan soo socota heshiis deg deg ah lama filan karo.
Marka maxaa macnaha ay soo kordhinaysaa in mucaaradka ay ishor fadhiistaan dowladda haddii Puntland iyo Jubbaland wadahadalka ay banaanka ay ka joogaan? Waan ognahay wax walbo xagga ka soo baxay inaysan waafaqi karin oo dhinaca Turkiga sida adiga aa sheegtaba dhexdhexaad aysan u arkin. Maxaa macnaha ay soo kordhinayaan wadahadalladan?
Wadahadalladan inta badan horta waa lagu qasban yahay in la galo, oo haddii kooxaha mucaaradku ay dhahaan annaga wadahadal geli mayno, eedda ayagay qabanaysaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa loogu cad buuxinaa in alle inta wadahadal uu rabo waa lala fariisanaa oo dantaa ku jirta. Xasan Sheekh Maxamuudna isagana dana ugu jirto, nin wadahadal u furan yahay oo albaabadii uusan ka xirnayn oo pressure gudaha iyo banaankaba aysan ku imaaneyn ayuu rabaa inuu iska dhigo. Marka labada dhinacba waa la isku qasban yahay. Aakhirkana waxay u dhammaan doontaa markii xaaladdu adkaato oo la ismari waayo in aakhirka la heshiiyo oo meel la isugu yimaado.
Waaya, maxay tahay fariintaada kugu dambeysa?
Fariinta igu dambeysa waxay tahay, waddankan ma aha marka ugu horreyso doorasho lagu murmo, laakiin sida hadda loo kala fog yahay weli ma aysan dhicin kala fogaanshaha noocan ah. Intaasna waxaa keenaysa damac aad u fara badan oo Xasan Sheekh Maxamuud oo xaggiisa ka socda. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin odaya waddankan soo maamulay, laba teeramo madaxweyne noqday.
Waa nin aqoon-yahan oo maantay aqoon u dhiman oo aysan jirin, waayo aragnimo uma dhinna iyo da intaba. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa laga rabaa in uu talada dhulka dhigo, heshiis uu qaato, uusan isaga cayaarin creditkiisa. Intaasaa laga rabaa. Fariinta aan dirayn intaas waa.
Waayahay, aada umahadsanta. Wuxuu ahaa Cabdirasaaq Nuur Jimcaale oo Kabriid ku magac dheer. Waxaanu wada falanqeynaynay wadahadalada mucaaradka iyo oo saddex garab ah iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeeyo, kulamada socdo, natiijada laga filan kara iyo walaaca la muujinayo. Anigoo Cabdulqaadir Cismaan Dhoy ayaa idiin daadihinayay falanqeyntan. Intaynu ku kulmi doono mid lacen ah, waxaanu idinkaga tegaynaa nabad iyo warsan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#. Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.